Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa kormeer ku tegay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, oo howlaha u diyaargarowga ciiddu ay si xawli ah uga socdaan, isagoo u kuurgelayay arrimaha amniga iyo sida suuqaasi loo daryeelayo xaaladiisa nabadgelyo. Ugu horeyna taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa halkaasi ka hadlay. Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xusay in ahmiyad weyn ay u tahay maalmaha ciidda sidii loo ilaalin lahaa dhinaca amniga, isagoo oo ku ammaanay howlaha ay hayaan ciidamada booliska Somaliland.
Kaa kormeer weeye aanu ku indhaindhaynano sida ciidanka biliiska hawshooda socoto. Waxaana shacabka reer Somaliland u soo jeedinaya inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska sida ay horeba gacanta u siin jireen. Waxaa kaloo gaadiidleyda u sheegaya iyo dadka waddooyinka xidha inay iska ilaaliyaan, oo saxmad badan baa jirta, waa ciid haddii laha yidhaahdo, inay u hoggaansamaan awaamiirta waddamarista iyo sharciga nabadgelyada waddooyinka. Taasaan odhanayaa. Halkanna waxaan ammaan uga diraya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xusay in ahmiyad weyn ay u tahay maalmaha ciidda sidii loo ilaalin lahaa dhinaca amniga, isagoo oo ku ammaanay howlaha ay hayaan ciidamada booliska Somaliland.
Waxaan soo marnay barxaalaadka nabadgelyada iyo waddooyinka iyo iidda dadweynuhu magaalada sida ay, maxaanku dhahday, u soo buuxiyeen inaan soo eegno. Aad iyo aad bay u fiican tahay sida xaqiiqada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan u bogaadinayaa, waanaan hambalyanayaa dhammaan ciidanka biliiska hawsha aad iyo aad iyo aad aadka fiican ay ka qabteen magaalada gudaheeda. Waa magaaladii hore, waa cidhiidhi, dadkuna, maxaanku dhahday, waa iiddii oo ganacsi fara badan iyo iid iyo dhar iibsi iyo carruur baa meel walba maraysa. Waan hambalyanayaa ciidanka biliiska. Waxaan leeyahay, iyadoo ay xilkiinnii qarannimo tahay, haddana waxaan idinku hambalyanayaa sida aad iyo aadka u fiican ee aa ugu adeegaysaan shicibka.